Julian Alvarez iyo ku biirista kooxda Barcelona, sidoo kale Ferran Torres iyo ku biirista kooxda PSG. Warwarar waaweyn ayaa caawa ku wada saaxiib, oo caawa wararkii waaweyna miiska noo saaran. Sidoo kale RB Leipzig oo warweyn kaaga haya kooxda Arsenal, sidoo kale Bruno Fernandes oo warweyn yiri, sidoo kale Louis van Gaal oo lala xiriirinayo ninka xulka Netherlands, sidoo kale saaxiibayaal Inter Miami iyo ninka Kevin De Bruyne oo warweyn kaaga hayo. Saaxiibayaal, dhacdooyin kale kubadda cagta muuqaalkan iskula eegi doonaa. Saaxiib, YouTube-ka subscribe iyo oo gambaleelka furo, muuqaalkan ii share gareey, like-tan waa muhiim saaxiib, like-tan na dhaafin. Aad iyo aad u mahadsantiin dhammaantiin asxaabta mar walba garabtaaga iyo like-ta iyo share-ta nala garab taagan, aad baan kaga mahad celinaya midaas. Julian Alvarez warkiisa horta mar ayaa laga samray oo ahay in warkaa ninka Julian Alvarez ku biiri doono kooxda Barcelona, mar ayaa laga samray, laakiin war weyn ayaa hadda qarxay. Muxuu yahay warkaasi? Wakiilada Julian Alvarez ayaa toddobaadkan waxaa la filayaa in uu safri doonaan magaalada Barcelona si ay ula xaajoodaan maamulka kooxda Barcelona. Maamulka Barcelona ayay rabaa inay la fadhiistaan ninkan heshiiskiisa. Marka wakiilada ciyaaryahanka Julian Alvarez halkaas ayay toddobaadka soo socda ama toddobaadkanba ay tegi doonaan si looga wada hadlo suurtagalnimada in Julian Alvarez uu ku biiro kooxda Barcelona. Marka waxaan rajeynayaa ama ay rajeynayaan in halkaasi wax wanaagsan kala soo kulmaan ama ay Barcelona kusoo dhoweyso. Laakiin Barcelona ayaa waxa ay hadda kordhisay dalabkeeda ku aadan Julian Alvarez, maadaama loo imaanayo oo guriga lagu imaanayo oo wakiiladu imaanayo laga wada xajiya doono ciyaaryahanka. Barcelona waxa ay hadda sheegtay in lacag 115 milyan ay diyaar ka tahay, maadaama 100 milyan oo markii hore taagneed hadda way ku dareen oo 115 milyan ayay ka dhigeen. Marka wakiilada waa warkan waa war weyn, waa war hadda mataqaana beenbeena ma ahna, warkan waa war xaqiiqa. Wakiilada ciyaaryahankan waxay u safri doonaan magaalada Barcelona, asbuucanba waa tegi doonaan. Marka halkaasi Barcelona ay rabaan ay kula soo kulmaan, kala soo xaajoodaan ciyaaryahanka iyo suurtagalnimada ninkan inuu kusoo biiri karo kooxda Barcelona. Marka safarkaasi waxay rabaan inay kula kulmaan maamulka Barcelona ee Deco iyo madaxweynaha iyo tababarahaba. Halkaasi ayayna rabaan in ay bal ninkan usoo bandhigaan suurtagalnimada ninkan inuu Barcelona kusoo biiri karo. Marka ilaa hadda ninkani wuxuu leeyahay, warnimayow taga Barcelona aado, war xaaladdu waa ma fiicna, xaaladdu ash ma ahan, xaaladdu sida aan rabna ma ahan, uu yidhi. War ba Atletico ay ugu dhigan tahay, balba tago wax raaraadiye. Marka xaaladdu jiq wataa noocaas aa moogta. Marka ninkaa Julian Alvarez wakiiladiis hay-addu diray oo xagga ayay u safraan oo Barcelona ayay asbuucan imaan doonaan oo way kala xajoodi doonaan ninkan. Marka Julian Alvarez inuu Barcelona ku biiri karo ayaa soo noqotay suurtagalnimadaasi. Mar ayay suurtagalnimadaasi suuqa ka baxday oo ninkan inuusan Barcelona ku biiri doonin ayaa mar loo qaatay, ayaan u fahanay. Marka hadda laakiin waxaan warkan uu noqday war weyn oo hal mar suuqa soo wada galay markii la yiri wakiilka ciyaaryahanada ama wakiilka ciyaaryahanka Julian Alvarez ayaa xagga u safri doona oo Barcelona la fariisan doona si ula biiro ugu biiro kooxda Barcelona. Barcelona marka war weyn ayaa hadda kasoo qarxay. Balse Barcelona haddaad ku faraxsan tihiin in Julian Alvarez uu kooxda imaado, war imurjiya idiin hayaa. Ferran Torres ayaa albaabada u furay suurtagalnimada inuu ku biiro kooxda PSG. Waxa uu sheegay in ay macquul tahay inuu ka tago kooxda Barcelona. Wuxuu yiri asaga, muxuu yiri marka? Wuxuu sheegay Julian Alvarez uu sheegay marka waxaa laga weydiiyey warkaasi, wuxuu sheegay hadda wuxuu yiri waxaan aan qandaraas kula jira kooxda Barcelona. Si cad uma uusan sheegin inuu ku biiri doono kooxda PSG, laakiin wuxuu sheegay in aan la ogeyn wax dhici kara. Aniga wax dhici kara wax ma ogi, waxa beri dhici doona ama beri ka dambe dhici doona cid og ma jirto yiri. Laakiin hadda Barcelona ayaa qandaraas kula jira. Warkiisu waa cad yahay walaal, warkiisu wuu cad yahay. Aniga hadduu ku dhaho waa sax Barcelona qandaraas kula jira, waa war cad, waa wax la ogyahay, qof walba intaas wuu ka dheragsan yahay. Laakiin hadalka ah qof waxa dhici doona cidna ma oga, taas waa waxa keenay in la yidhaahdo Junior ninka Ferran Torres PSG ayuu albaabada u fura. War wuxuu leeyahay aniga waa waxa la weydiiyey mogtahay ka warnale warkaas maxaa ka jira? Wuxuu yidhi aniga waa sax, Barcelona waxaan kula jiraa heshiis, qandaraasaan kula jiraa, laakiin waxa dhici doona ani ma ogi. War Ferran Torres goormaad isbedeshay? War Barcelona waa kuwaa naa jirtay, reer Barcelona ka dhaarka anaga hadduu. Marka calaa kulli xaal, sidoo kale PSG ayaa waxay doonayaan inay si wada degdega ay ninkan kula soo wareegaan. Waxay doonayaan wadahadallada kooxda Barcelona ayaa hadda waxaa la yidhi ay toos u guda galeen si ay u dhaqaajiyaan Ninkan heshiiskiisa. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan inay PSG rumaysan tahay in heshiiskan la gaari karo, weliba mar dhow, waqti dhow inay ninkan soo gabagabay karaan ayay aaminsan yihiin. Sidoo kale wararka PSG ku aadan in ninka ay la soo wareegi karto waxaa la sheegay inay kordheen. Kalsooni weyn ayay qabtaa in Varane ay keeni karto kooxda PSG. PSG kalsooni weyn ayaa gashay oo ah in ninkan ay kooxda keeni karaan. Awal waxay isdhahayeen, "War Varane niyow naga dhaafa maye," ay dhahayeen. Hadda laakiin markay arkeen kooxda ay ciyaaryahanka si u jilicsan yihiin, waaba hami ayaaba sii galay oo marka hore aan ku jirin. Marka Ferran Torres markuu yidhi aniga albaabada u furaa, war anigu Barcelona ayaa heshiis kula jira, laakiin waxa dhici doona ma ogi, wax hadda socda ma ogi, micno camal waayo. Sidoo kale laakiin Barcelona waxay sheegtay haddii ciyaaryahanku ogolaado inuu baxo inaan fasixi doono. Marka PSG waxay aaminsan yihiin labadaas optionba. Kadib waxay aamineen in Junior Alvarez ee Ferran Torres ay keeni karaan kooxda. Hadda marka waxaa leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan ayay rabaa in kooxda ciyaaryahanka labadu uga dhamaystaan, kadibna ay la wareegaan. Marka Ferran Torres kooxda inuu ka tegi doono ayaa loo badinayaa. Waa sababta ay wakiilada ciyaaryahanka Junior Alvarez u aadaya Barcelona ugana shaqeeya in kooxda Barcelona ninkaa la keeno, maadaama Ferran Torres kooxda ka tagayo. War kaloo weyn oo soo dhaco ah in kooxda RB Leipzig ay beenisay hadalka sheegaya in kooxda Real Madrid ay wax heshiis la gaartay. Waxay sheegeen wax heshiis uu la gaaray inaysan jirin. Hana nabinina dheheen, annaga been hanaga sheeginina, Real Madrid wax heshiis lamaana gaarin. Sidoo kale laakiin weli waxa wada socda wada hadallo ayaa socda u dhexeeya labada kooxood. Ilaa hadda wax heshiisa oo rasmi lama gaarin. RB warar ayaa soo baxay sheegay in Real Madrid iyo RB Leipzig ay heshiis wada gaareen, laakiin RB Leipzig soo boodo waxay tiri, "War aniga Real Madrid wax heshiisa maana gaarin, hana nabinina, been hanaga sheeginina, wada hadallaa noo socda maahane, wax heshiisa maana gaarin." Taasoo ku sheegaysa in RB Leipzig ay rabto ninka inay ku adkaysa Real Madrid. RB Leipzig ma doonayso ninka inay fasaxdo. Taas marba haddii kooxda ay keento, ay joogto, haddii la iskaga jawaabayo baraha bulshada dad aragtid, xaaladdu ma sama, ma fiicna. Kooxdu markay rabto in ciyaaryahan ku fasaxdo oo midna kaagama jawaabto baraha bulsho, midna kaagama jawaabto. Haddii la ciyaaryahanka lala wareega, way ogyihiin inay fasixi rabaan. RB Leipzig marka waxaa ku jirta hami ah in ninkan sii haystaan. Waa sababta ay leeyihiin wax heshiisa Real Madrid lamaana gaarin, waa sababta ay u beeninayaan. Marka rajo weyn oo rajo waxaa ku jirta in ninkan ay sii haysan karaan kooxda RB Leipzig. Marka Diamond ilaa hadda waa dhamaala iyo warkiisu uu Real Madrid waa u wareegi la'yahay. Ilaa hadda RB Leipzig lugaha ay ku dhigan tahay, ninkan si fudud inay ku fasaxaan ma doonayaan. Ninka Bernardo Silva kadib markuu imaado kooxda Real Madrid oo tababarka dib ugu soo noqday, waxa uu sheegay in kooxda Real Madrid ay tahay kooxda ugu weyn adduunka, kooxda ugu weyn inay Real Madrid tahay ama taariikhda kooxda ugu weyn kubadda cagta waa Real Madrid ayuu yiri. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn marnaba inuu diido Real Madrid. Wuxuu sheegay inuusan hal mar, hal daqiiqo ama hal second inuusan ka labalabayn go'aankiisa inuu ku biro kooxda Real Madrid. War aaway Man City? Aawa Man City aa soo joogtay muddada dheer aa soo joogtay? Aaway, xaggee aaday? Kulaha Real Madrid waa 9 sano ayuu soo joogay kooxda Man City. Wuxuuba ku leeyahay kooxda ugu weyn adduunka waa Real Madrid, kubadda cagta kooxda ugu weyn waa Real Madrid, inta kale waa eber, wax ka jira ma lahan. Marka ciyaaryahanada Real Madrid si ugu waabsan yihiin iyo say Barcelona dhib u marayso, wale la kala tag orodna ma aana maqli jirin. Yaa la kala tag orodna ma orod samahan. Marka nina markuu soo sheego kooxda ugu weyn adduunka ay kuleeyihiin, xitaa kaba laba iyo laba laba ay kuleeyihiin Bernardo Silva. Marka wuxuu leeyahay kooxda ugu weyn adduunka ayaan kusoo biiray kubadda cagta. Marka inaa xitaa kaba laba laba hal daqiiqa xitaa kuma fikirin markay Real Madrid soo dalbatay inaa iraahdo maya ama aan ka fikiro maba igu soo dhicin. Louis van Gaal ayaa waxa uu diyaar u yahay inuu mar kale ama markiisii afraad inuu noqdo tababaraha xulka Netherland. Ninkan ayaa saddex jeer hore usoo maamulay xulka Netherland. Marka Louis wuxuu rabaa markiisii afraad in ninkan uu soo maamulo kooxda. Ninkan wuxuu kasoo bilaabay Ajax, Barcelona, Netherland ayuu maamulay, Barcelona, Ajax uu mar kale maamulay, Bayern Munich, Netherland, Manchester United, Netherland. Waa markiisii afraad ayuu ninkani uu rabaa inuu maamulo oo intaas oo kooxood ayuu tababaro usoo noqday: Ajax to Barcelona, Barcelona to Netherland, Netherland to Barcelona. Laba jeer kamid ah Barcelona soo maamulay, saddex jeer Netherland, Manchester United, Bayern Munich, Ajax soo mara iyo Ajax soo mara. Marka markiisii afraad ayuu rabaa inuu noqdo xulka Netherland inuu tababaro u noqdo. Marka wuxuu leeyahay haddii tababaro aweysi ii yaara, anaa joogay, anaa marka lagu ceshanaa. Inter Miami ayaa waxaa la sheegay Warka sheegaya in kooxda Inter Miami uu imaan doono ninka la Kevin De Bruyne, warkaas ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay wax kama jiraan, oo ninkaasi inuu kooxdaasi uusan wax wada hadala ama uu dhaqaaqi doono ee warkaasi been yihiin. Sidoo kale waxaa la sheegay in ninkani uusan wax wada hadala kula jirin. Marka kooxo kale ayaa ninkan xiiseynaya, laakiin Inter Miami ninkan uu imaanayo, sheekooyinkaas waxaa la waxba kama jiraano, ma ahan wax saxa ama sal iyo raadle, warkaasi ma ahan. Maalinta waxaa soo baxa war sheegaya in ninkan uu ku biiri doono ama uu ku biiri karo kooxda Inter Miami, laakiin warkaas waxaa lagu tilmaamay kadib inuu yahay wax suuq ku jira ama beena beena ah, laakiin uusan war saxa. Asxaabta, mac salaam. YouTube subscribe, muuqaalka noo share garay, like share noo hilmaamay. Aad iyo aad kaga mahadcelinaya asxaabta, idinkoo xushmad leh ka codsana midaasi waa idin mahadcelinaya. Mac salaam.